Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qeyb ka noqonaya dagaal lagu hoobtay oo ka dhex qarxay beelaha Gedabuurse iyo Ciise, kaasi oo ka soconaya deegaanka Heema. Waxaan kula wadaagayaa dhawaqa rasaas toos ah oo laga maqlayo deegaankaasi, khasaaraha ka dhashay dagaalka dhinacyada dhex maray iyo macluumaad kooban oo ku saabsan guud ahaanba maxaabiis garabyadu ay kala qabsadeen ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan oo aanu idiin soo baahin doono hadduu ibaa ralli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya maamulka Koonfur Galbeed oo ku baaqay inay hubka dhigaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee dulaanka kusoo qaaday maamulkaasi, ka gadaal markii guud ahaanba ay soo afmeerantay arrimaha doorashooyinka. Waxaan kula wadaagayaa hadal ka soo yeeray afhayeenka maamulkaasi oo guud ahaanba gilgilay baraha bulshada. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya maxay tahay tallaabada ay ka wada shaqaynayaan Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya, laba arrin oo guud ahaanba halis gelin karta qarannimada Soomaaliya oo ay garabyadu ka wada shaqaynayaan, iyo kulamo xasaasi ah oo ka soconaya magaalada Addis Ababa ayaan kula wadaagaya. Daawada, soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan uga soo baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si anbaqaado wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in dagaal lagu hoobtay maanta uu ka dhacay deegaanka Heemaal ee dhaca xuduudda gobolka Salal uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida. Tani ayaa timid ka gadaal markii waa berigii hore ee maanta ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ku wajaheen ciidamada jabhadda beesha Ciise deegaanada gobolka Salal, gaar ahaan deegaanka Heemaal. Waxaana la tilmaamayaa in dagaalkan uu aada u qaraaraa, islamarkaana uu socday muddo 6 saacadooda. Weli waxaa la maqlayaa dhawaqa rasaas goosgoos ah sida dadka deegaanka ay soo warinayaan. Waxaana la tilmaamayaa in khasaaraha dhimasho iyo kan dhaawacu uu tirabeel yahay, walow aan la xadidi karaynin xaddiga khasaaraha rasmiga ee dagaalku dhaliyey. Haddana waxaa la warinayaa in weli ay jiraan khasaarooyin garabyadu soo kala gaaray. Waxaa baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalo muujinaya maxaabiis ay garabyadu kala qabteen iyo sidoo kale dagaal ama muuqaalo muujinaya in dhiilad colaadeed ay weli jirto, xiisaduna ay weli kasii darayso. Waxay muuqanaysaa marka in xaaladdu ay tahay mid ka dareeya. Maalmihii ugu dambeeyey xaaladdu way nabdoonayd, waxaana la warinayaa hadda in dagaal toos ah garabyadu u dhex maray deegaanka Heemaal oo ay horey u joogeen ciidamada jabhadda beesha Ciise. Ayaa la tilmaamayaa in ay ka war heleen jabhadaha beesha Gadabuursi in dagaal uu kusoo wajahan yahay, islamarkaana abaabul uu jiro. Waxay wararku sheegayaan inay ku baxeen, islamarkaana deegaan duleedka ka ah deegaankaasi la isku food saaray. Dagaalka waxa uu ku baahay aagga Xariirad ilaa iyo Gargaarad, waxaana laga cabsi qabaa in uu ballaarto, islamarkaana gobolka intiisa kale uu ku baaho. Wararku waxa ay sheegayaan, islamarkaana ay soo warinayaan dadka xoolo dhaqatada ee miyiga fog ee deegaankaasi ku nool, inay arkayeen dad dhaawac ah oo guud ahaanba la daamadaamaynayo, islamarkaana loola cararayo cisbitaalada magaalada ka gadaal dagaalkii dhacay. Waxaa kale oo ay soo warinayaan in indhahoodu ay qabteen dad dhintay oo markaasi laga cararay, oo garabyada dagaalamayay garab ka mid ihii markaasi ay ka carareen. Waxaa lasoo sheegayaa marka xaaladdu inay tahay mid barakamale ah. Marba markay kasii dambeysana waxaa sii kordhaya hubruursiga iyo sidoo kale dagaalka u dhexeeya Gadabuursi iyo Ciise. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa ku sugnaa guddi dhaqan oo ka timid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Diridhabe, kuwaasi oo uu soo diray ugaaska beesha Ciise. Waxay la fariisteen xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ee uu horkacayo wasiirka wasaaraddaasi Cabdalla Maxamed Carab Sandheere. Waxaana la tilmaamayaa inay kala hadleen guud ahaanba sida laga yeelayo xaaladda deegaanka iyo qaabka ugu habboon ee loo asteyn karo kuraasta iyo degmooyinka beesha Ciise. Waxaana la tilmaamayaa in xukuumaddu ay ku gacan saydhay. Si lamid ah beesha Gadabuursi ayaa arrintaasi iyaduna iska diida. Dagaalkii maanta dhacay waxaa la warinayaa in weerarku ay ku horeeyeen Gadabuursi, islamarkaana waxaa la warinayaa in khasaarooyin xoogan dagaalka uu geystay. Ilahan waxaa kale oo ay soo warinayaan In dadkii ugu badnaa ay ku dhinteen dagaalkan tan iyo sanadii tagtay. Dagaalkii dhacay bishii December waa markii ugu horreysay oo dagaal ceenkana deegaanka ka dhaca, waxaana la tilmaamayaa inuu yahay kii ugu khasaaraha badnaa ee deegaanka ka dhaca inta u dhexaysa muddadaasi. Waxaa la werinayaa marka hadda in garabyadu ay ku sii baahayaan deegaanada kale ee gobolka. Huburursi xoogan ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka jiray deegaanku, waxaana marba markii kasii dambeysa deegaanka soo galaya hub iyo sanad ciidan. Gadabuursuhu hub ayay helayaan oo dhinaca dhulka ka imaaday oo dowlad deegaanka Soomaalida xaggeeda kasoo galay. Si lamida Ciisuhu iyaguna hub ayay helayaan oo dhinaca Jabuuti ka yimid oo dooman lagu keenay magaalada Zaylac. Si lamida hub kale ayay ka heleen dhinaca iyo dowlad deegaanka, gaar ahaan gobolka City. Maleeshiyaadkii ugu badnaa ee beesha Ciise ayaana dhinaca kasoo gudbay saacadihii ugu dambeeyey. Hebaal ayayna saldhigyo ka samaysteen, balse waxay wararku warinayaan in iyagoo aanan iska warhayn in duulaan ay ku ekeeyeen jabhadaha beesha Gadabuursi. Khasaarooyin xoogan ayaana jira, waxaana baraha bulshada lagu baahiyey muuqaal muujinaya mid ka mid a maxaabiista laga qabtay beesha Ciise dagaalkaasi, waxaana afkiisa uu ku qirayaa in dagaalkaasi lagu qabtay, islamarkaana wuxuu sheegayaa in dagaalka lagu jibiyey beesha Ciise. Tani marka waxay muujinaysaa in abaabul badan oo garabka kale uusan jirin, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin kuwa culus. Garabyaduna marba markay kasii dambeyso waxaa la tilmaamayaa in ay muujinayaan hubruursi iyo sidoo kale in diyaargarow dagaal la dareemayo. Deegaanada kale ee gobolka dhaca, gaar ahaan deegaanka Ugaas Cabdulle, Habaas, ilaa iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Riiga Indha Biroole, ilaa iyo waxaa la tilmaamayaa aagga degmada Zaylac in ay jiraan dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo ay Gadabuursuhu samaynayaan. Waxaana muuqanaysa inay isku ballaarinayaan inta ugu badan gobolka. Maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan toddobaadkan bilowgiisii, ayaa dagaal dhacay, waxaana uu ka dhacay deegaanka Baayandheer ee hoostaga degmada Lughaye, waxaana dagaalkaasi weerarkiisa lahaa oo soo qaaday beesha Ciise. Waxaana xigay dagaal kale oo lagu qabtay deegaano kale oo ay Gadabuursuhu la wareegeen. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladda deegaanka hadda inay culus tahay, islamarkaana dagaalka ay ku gacan sareeyaan beesha Gadabuursi. Abaabul ayaa jira, hase ahaatee waxaa la filayaa in gurmadyo kale ay ka yimaadaan dhinaca iyo dowlad deegaanka iyo dhinaca iyo Etoobiya, andrade dhanka iyo Jabuuti. Waxaana mangala in dagaalka mar kale rogaal celis ay sameeyaan jabhadda Ciise oo lagaga adkaaday dagaalku, sida wararku sheegaya, isla markaana ay xaqiijinayaan ila dadka deegaanka ahi. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in xaddiga khasaaraha uu sii kordhayo, maadaama dhaawacyadii dagaalka uu ka soo gaaray dhaawacyadu qaarkood ay dhinteen, oo la tilmaamayo in loo waayay xitaa badbaado deegaanka ahi, oo maadaama magaaladu aysan u dhoweyn oo miyiga fog ay garabyadu ku dagaalamayaan. Waxaa la tilmaamayaa in xilligan kulaalaadka lagu jiro ay dhiigbax u dhinteen dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay. Qaar kale ayaa la tilmaamayaa iyaguna in lagu dabiibayo dhulka hawdka ah, oo jabhadaha ayaa la tilmaamaya in ay qaadeen. Weli dagaalku ma joogsan, waxaana la tilmaamayaa in rasaas teelteel ah la maqlayo dhawaqiida oo deegaano dhowra oo gobolka ka tirsan laga maqlayo, gaar ahaan degmada deegaanka lagu dagaalamay ee Xariirad. Aaga Gargaarad qudheedu waxaa la tilmaamayaa in jabhado kale oo Ciise lagu arkayey. Xariirad waxaa ku sugan jabhadaha beesha Gadabuursi oo iyagu dhaqdhaqaaqiyo wada, waxaana deegaanka Habaas jooga ciidamada milatariga Somaliland oo iyagu wax tallaaba aanan u qaadin guud ahaanba dagaalka u dhexeeya Gadabuursi iyo Ciise, oo marba markii kasii dambeeya xargaha sii goosanaya, islamarkaana aanan u muuqanayn mid indhaha laga qarsan kara. Somaliland dhagaha ayay ka furaysatay guud ahaanba dagaalka u dhexeeya Gadabuursi iyo Ciise ee lagu riiqmay maalmihii ugu dambeeyeyba marba markii kasii dambeeyey sii kordhayay. Waxay ku eedeynayaan garabyadu in madaxweynaha Somaliland qudhiisa uu ka gaabiyey xalhuleeda dagaalkaasi, waxayna u muuqanaysaa guud ahaanba in garabyadu marba markii kasii dambeysa dagaalkooda uu noqonayo mid jiha cusub aadaya. Waxay macluumaada oo kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno dhanka iyo Lafta Gareen. Wararka ka imanaya Koonfur Galbeed waxa ay tilmaamayaan In Cabdicasiis Lafta Gareen iyo maamulkiisa markana ay gacan taagteen, islamarkaana ay sheegeen inaysan dagaal diyaar u ahayn, islamarkaana miiska wadahadalka la isugu yimaado ka gadaal doorashadii macmalka ahayd ee shalay ka dhacday hoolka doorashooyinka ee magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada dowladda oo sita dabaabaadka dagaalka ayay wararku sheegayaan inay ka ruqaansadeen deegaanka Daynuunay oo 30 kilomitir qiyaastii u jira degmada Baydhabo. Waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin kuwa tira beela, islamarkaana garabyadu ay muujinayaan diyaargarow xoogan. Mayafuulka oo ah duleedka magaalada Baydhabo waxaa ku sugan ciidamo ka amar qaata maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen, waxaana ay sheegayaan iyaguna inay muujinayaan taxadaro xoogan oo ay sheegayaan in ay isaga difaacayaan guud ahaanba duulaanka uga soo wajahaan dhinaca dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya dhankeeda waxaa ka yimid dabaabaad dagaal oo gaaraya ilaa iyo 80 tiknika gawaarida loo yaqaano iyo sidoo kale gawaarida kale oo nooca gaashaamana oo iyaguna ay sitaan oo wehlinaya. Waxaa la tilmaamayaa in ay ku jeedaan magaalada Baydhabo, qorshahooduna waxa uu yahay inay magaaladu la wareegaan. Hase ahaatee, magaalada Baydhabo 11-ka galabnimo marka la gaaro ama 5-ta galabnimo waxaa lagu soo rogay guud ahaanba bandow waaga ugu baryayo, waxaana ciidamada Itoobiyaanku ay ku hareereysan yihiin guud ahaanba magaalada, kuwaasi oo shacabka ku amray guud ahaanba inay yareeyaan dhaqdhaqaaqyada habeenkii. Waxaana lagu amray in guud ahaanba la yareeyo arrintaasi, taasi oo ay sheegeen in xeelada amni ee magaalada lagu sugayo ay tahay oo dulaanka uga soo wajahan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya looga hortegayo. Sidoo kale, wasaaradda warfaafinta ayaa iyadu ka hadashay qorshahan, waxaana ay sheegeen in ay diyaargarow xoogan muujinayaan. Afhayeenka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ugaas Xasan, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in xilligan ay tahay xilligii la wada hadli lahaa, maadaama waxa la isku haystay ay ahayd doorasho, isla markaana doorashadu ay dhacday, hadda aysan macquul ahayn garabyadu inay iswajahaan oo dagaal dhaca laga baaqsan karo hadda. Waxaana uu sheegay in laga digayo oo ay ka digayaan dagaal inuu dhaco, ayna ogolyihiin in miiska wadahadalka la isugu yimaado. Wixii macluumaada oo qodobkaas kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.